Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay akrintii kitaabkii muxuu ahaa Abu Shujaac, Matnu Qaayati Wataqriib. Waxaana ku istaajinay maalintii ugu dambeysay casharka wamaa-un najisun, oo ahaa mataqaanaa afartii muxuu aha aqsaamta uu soo qeybiyey sheekhu. Biyo waxaan isku ogeyn afar qaybood inuu soo qeybiyey sheekhu: biyo daahir ah, isla markaasna wax daahiriya oo aan makruuh ahayn, sida maa-ul mutlaqa, iyo wuxuu usoo qeybiyey biyo daahir ah laakiin isticmaalkooda la karaahiyeysto, uu ku tilmaamay sheekhu inay yihiin maa-ul mushamas. Sidoo kale wuxuu ku daray muxuu ah biyo daahir ah isla markaasna aan wax daahirin, sida biyaha maa-ul mustacmalka oo lasoo isticmaalay, isla markaasna wax waajiba loo isticmaalay, weysaqaadkoo kale wejiga dhaqitaanka koowaad loo isticmaalay. Waxaan ognahay mataqaanaa rasuulku hal mar inuu hal hal mar inuu dhaqay xubnaha, laba laba inuu dhaqay, saddex saddex inuu dhaqay. Intaba shaaficiyiintu waxay dhaheen halka ugu horeeya kaliyaha waajiba, dhaqitaanka ugu horeeya kaliyaha waajiba. Biyaha dhaqitaanka koowaad loo isticmaalo, halka maro ugu horeeya wejiga la dhaqayo ama gacanta la dhaqayo, kuwaas ayaa mustacmala. Waana kasoo hadalna mustacmalka iyo madaahibta ku jirta iyo khilaafka culamada dhexdooda ka taagan. Wuxuu iyo biyaha ku doorsoomay waxyaabaha ku dheehmay oo daahiraadka ah. Haddii waxyaabaha ku dheehmay nijaasaad yihiin, baabka kuma jirto. Yani muxuu ahaa daahirun hayru mudahir maba ahanba kuwaas. Muxuu ahaa marka wuxuu ka hadlaya asigu waxyaabaha ku doorsoomay muxuu ahaa daahiraadka, sida caanaha ku darsamay, muxuu ahaa shaaha ku darsamay, zacfaraana ku darsamay, waxyaabahaas noocaasa ku darsamay. Waxyaabahaas ayuu kasoo hadlay sheekhu. Wamaa-un najisun ayuu ku xijiyey. Muxuu ahaa halkaas ayaana ka bilaabayna. Maalintii ugu dambeysa casharka waxbaan ka taabanay, laakiin muxuu ahaa ma dhamaystirin. Marka insha allahu wamaa-un najisun ayaan ka bilaabaya casharka. Wamaa-un biyo waayuu yiri, maaigaasoo najisun ay mutanajisun nijaasoobay. Wahuwa isaguna alladii kii waayuu yiri, yani alladii maaigii waaye xallad ay ku dhacday fiihi maa'iga dhexdiisa najaasatun najaasa ay ku dhacday, walxaal huwa maagaasuna duuna alqulatayni laba qulatayn uu ka yaryahay. Ow ama kaana wuxuu ahaadaa maa'igii qulatayni laba quladood ayuu ahaaday, laakin fataqayara waa isbedelay. Kan ugu koowaad waa muxuu ahaa biyo nijaasa ku dhacday oo qulateyn ka yar. Ow kaana qulatayni fataqayara wuxuu ula jeedaa laba qulateyn hadda waa dhan yihiin, laakiin waa isbedeleen. Ow ama kaana maa'igii qulatayni laba qulatayn ayuu ahaaday, fataqayara markaas waa isbedelay maa'igii, isigoo qulateyn uu isbedelay. Walqulataani labada quladood la sheegayana 500 ridlin 500 oo rodol waaye, oo bilbaqdaadiye rodolka baqdaadiga ah taqriiban dhedhawaan fil asaxi markaan qaban qowlka saxiixa ah. Waa la isku haystaa fil asaxi markaad aragtid. Haddaba halkan waxaan ka gelaynaa biyo nijaasa ku dhacday. Xasanu. Haddaba biyaha qulateyn ay mataqaanaa muxuu ah dhan yihiin. Horta qulateyn balaan sharxo insha allah. Qulateyn waa culammadu waxay dhaheen marka liter lagu xisaabiyo xilliga la joogo hadda, waxaa ugu yar 190 liter. 190 liter ayaa ugu yar. Waa sida mataqaanaa aad ku arki doontid sharaxa minhaajka insha allahu, muxuu ahaa Minhaaj Daalibiin sharaxiisa. Xasan. Muxuu ahaa kan ugu badanna waa kan aan ku hayna hadda kitaabkan aan akrinayno, Matnu Qaayati wa Taqriib, oo sheegaya 216 liter. Haddaba waxaa noo soo baxday 190 liter ugu yar, 216 liter ayaa ugu badan inta culammadu ay ku qiyaaseen. Haddaba waxaa fiican meel dhexe in laga qaato oo muxuu ahaa mataqaanaa 190-ka ayaa ugu yar, 216 ayaa ugu badan. Maxaa u dhexdhexaada labadaas?
Yani 190 iyo 116, 216 maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya 26. 26-ka dhexbartan ku dhufa, maxaa soo haray? 13 iyo 13. 190-ka 13 ku dar, maxay noqota? 203. 203 haddii aad kasoo qaadato, waxa mataqaanaa waa xisaab fiican. Haddii kalena 190 haddii ay dhan yihiin, maadaama culamadu ay ku qiyaaseen 190 liter biyihii gaara, dhib malaha. Haddii aad gaalan u bedesho, sida wadanka annaga hadda aan joogno gaalanka laga isticmaalo, gaalanka waxaa ugu yar muxuu aha 50.19, 50.19. Iska buuxi oo 51 dheh. 51 gaaloon ayaa ugu yar, waxaana ugu badan 57 gaaloon. Waa kaasa biyuhu marka dee 51 gaaloon dhan yihiin, muxuu ahaa, waa qulatayn. Haddii ay 57 gaaloon gaaraanna, waa meeshii xisaabtii ugu badneed ee culamadu ay ku qiyaaseen. 51 gaaloonkana waa xisaabtii ugu yareeday. Markii liter loo xisaabiyana, 190 litera ugu yar, 216 litera ugu badan. Marka qulateyn waa isa fahmnay aan umalaynaya. Xisaabtan radal Baghdadigaas hadda annaga xilligeena lama isticmaalo. Marka xisaabta taas ayaa mataqaanaa aada iyo aad ku fahamsiin karta. Xasanun, waa isla fahmna. Marka mataqaanaa qulateynka waa 190 litera ugu yar, 216 litera ugu badan. Dhexdhexaadka ku dhufso, 203 liter haddii aad kasoo qaadato, aad ayay ufiican tahay. Marka wamaa najisun wahuwa aladi xalat fihi najaasatun wahuwa duna alqulatayn. Haddaba waxa kaa saaray maxay yihiin? Waxa qulatayn haddii ay ka badan yihiin nijaaso ma qaadaan yiriyey, haddii ay ka yar yihiin nijaasada waa ku nijaasoobayaan. Maxaa daliil ah? Waxaan ma iska sheegaa mase wax daliil ayaa jira? Daliil ayaa jira ay dheheen culamadu. Daliilka jira waa xadiiskii Ibni Cumar oo idaa balaqa almaau qulatayni, muxuu ahaa, idaa balaqa almaau qulatayn lam yaxmil alkhabath ahaa. Idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Muxuu ahaa mataqaanaa rasuulka ayaa muxuu aha Cabdullahi ibni Cumar muxuu ahaa xadiiskiisa muxuu ahaa sidaas ku yiri. Oo waxaa la weydiiyey biyo dhul meel banaana yaalo oo dhul falaada iska yaalo oo sibaacda iyo bahaluhu isaga soo arooraan oo iska cabaan oo isaga dabaashaan bahaluhu, biyaha noocaas oo daahir miyaa la yihi rasuulku. Marka wuxuu yihi idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Muxuu ahaa marka khabath inuu nijaaso yahay maxaa lagu ogaanaya? Inuu khabath nijaaso yahay maxaa lagu ogaanayaa? Taas ayaa la isku haya. Culamadu waxay dhaheen mataqaanaa xadiis kale ayaa u daliil oo alkhabatkan waa caam, waxaa lagu khasisayaa riwaayadii mataqaanaa Ibnu Xibaan iyo muxuu ahaa iyo Abi Daawud ayaa lagu khasisaya, oo muxuu ahaa aheeday fa inahu laa yanjus, ma nijaasobo. Marka riwaayadaas ayaa waxay caddaynaysaa nijaaso. Marka khabadka in nijaaso loola jeedo riwaayadan Ibnu Xibaan iyo Abi Daawud ay wariyeen oo dhahaysa fa inahu idaa kaana almaau qulatayni muxuu ahaa lam yaxmil khabath. Marka riwaayadaasa waxay leedahay fa inahu asigu laa yanjisu, ma nijaasoobo. Riwaayadaas ayaa mataqaanaa khasisaysa. Sidoo kale waxaa khasisaysa riwaayadii muxuu ahaa Ibnu Maajah weriyey oo lam yunajishu shay-un dhehaysay. Waa kaasa. Marka xadiiskan waxaa u raadinaysaa idaa kaana maa qulateynka ah, waa xadiiskii Ibnu Cumar. Waxaad u raadinaysaa Saxiix Abi Daawuud, xadiiska raqamkiisu yahay 56. Sidoo kale waxaad u raadinaysaa mataqaanaa Saxiixu Ibnu Maajah, xadiiska raqamkiisu yahay 418. Waa kaasa. Marka culamada Shaaficiyiinta waxay dhaheen xadiiskan ile wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa idaa kaana almaau, biyuhu hadday ahaadaan qulatayni, laba quladood, lam yaxmil alkhabath. Haddaba marka xadiiskanu wixii ka yar ma sheegayo. Iyagu waxay leeyihin waxaa laga fahmayaa maadaama rasuulku uu yidhi haddii biyuhu laba qulateyn gaaraan nijaasa ma xambaarayaan uu yidhi, haddii ay ka yar yihiin inay nijaaso xambaarayaan ayaa laga fahmaya xadiiska, oo mafhuum xadiiskan laga soo saari kara ayaa jira.
Marka waxaa la isku qabtay xadiidkii maalintii hore, casharkii horen inaan soo tilmaamay ayaan jeclahay. Muxuu ahaa mataqaanaa xadiidka kan mafhuum ayaa laga fahmaya ayaa jira, biyo haddii qolateen ka yar inay nijaasoobayaan. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bir budaacna wuxuu yihi in almaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Waa xadiid manduuq ahoo rasuulku ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiis manduuqa iyo xadiis mafhuuma haddii iska hor yimaadaan yaa la hormarinaya isku qabteen culamada. Waxay isku raaceen mataqaanaa manduuqa in la hormarinayo. Haddana waxay isku khilaafeen xadiiska manduuqa eh haddii uu caam yahay, laakiin xadiiska mafhuumka uu khaas yahay, muxuu ahaa mataqaanaa mafhuumkaa lagu khasisaya kan caamka ah iyo lagu khasisi maayo. Haddaba shaaficiyiintu waxay qabaan manduuqa caamka ah in mafhuumka khaaska ah lagu khasisi karo ayay qabaan. Marka sidaasay uga daliishadeen xadiidka, waxay dhaheen xadiiskii inalmaa dahuurun laa yunajisuhu shay xadiis manduuqa waa ahaa, laakiin xadiis caam ayuu ahaa, kan mafhuumka ayaa khaas eh waa ku khasisi karnaa mataqaanaa kan caamka waa oo manduuqa waa ku khasisaynaa. Ra'yigaas ayay ka qabaan. Marka sidaas ayay dhaheen wixii ka yar waa nijaaso. Xasanun. Haddaba marka muxuu ahaa qulateyn markay ka badan yihiin culamada kalena mataqaanaa imaam Malik iyo muxuu ahaa isigu maba qabiyo, waxaa qulateyn iyo muxuu ahaa maba qabiyo, biyo ha yaraadeen oo ha badnaadeen agtiisa waa isku mid. Muxuu ahaa wuxuu leeyahay biyo hadday isbedelaanna waa isbedeleen, waa nijaaso. Nijaasada ku dhacda waa in laga dareemi karaa, ama dhedhenka ama aragga ama yani midabka ama urka waa in laga fahmi karaa. Haddii aan laga fahmin nijaaso macno maba sameynba, wax macno ay samayso male. Biyahaas waa daahir. Muxuu ahaa fain lam tajiduu ma ana ilaah yidhi, biyuhuna waa mataqaanaa nakiro, muxuu aha nakiradaas caamka ayaan mataqaanaa ku wadaynaa biyaha ilaa mataqaanaa marba haddii wixii biyo lagu loo la dhihi karo oo magaca biyo ay qaadi karaan waa biyo. Nijaasadana wixii ku dhacay waa inay cadde, waa in laga dareema, ama waa in lagu arkaa dacmigiisii, ama waa in riixda ka lagu arkaa, ama loonka waa inay isbedelaan. Haddii kale nijaasa macno samayso biyihiyaa ka xoog badiyey, meel ka soo qaad male. Xasan muxuu ahaa qowl muxuu ahaa culamada shaaficiyiintana qaar kamida oo ra'yigaas qaba muxuu ahaa waa jiraan, waa wej kamida wujuhda muxuu ahaa shaaficiyiinta. Waxaana doortay imaamu Royani ayaa doortay. Sidoo kale qowl qadiim oo imaamu Shaafici waxaa ku sugnaa in biyaha jaariga ahoo socda ayna nijaasoobeyn ilaa inay isbedelaan ma ahane. Biyaha jaariga ahoo socda xataa hadday qulateen ka yar yihiin, mar haddii ay biyo raakid aynan ahayn oo biyo socda ay yihiin ma nijaasoobaan ayaa qowl qadiim Shaafici oo qabay, muxuu ah in isbedel ku yimaado ma ahane. Waxaana qaatay mataqaanaa jamaaco oo muxuu ah imaamu Ghazali uu kamid yahay iyo imaamu Baydaawi uu kamid yahay ayaa qaatay ra'yigaas. Haddaba laakiin qowl jadiidka imaamu Shaafici biyuhu qulateyn haddii ay ka yar yihiin waxa waaye mataqaanaa waa nijaasoobeen. Ku dhicitaanka nijaasadu ay ku dhacday hore ayay ka nijaasoobeen, ka hadal ma leh, waa isla fahmnaan umalaynaya. Haddaba marka muxuu ahaa in qulateyn haddii ay ka badan yihiin muxuu ahaa waxaan isla fahmnay haddii qulateyn ka badan yihiin khabar inayna xambaarin. Haddii marka laakiin dhedhanka uu isbedelo, biyihii qulateyn ay dhan yihiin, nijaasa ku daadatay ama ku dhacday, biyihii midabkoodii muxuu ahaa dhedhankoodii urkiyaa isbedelay, inay nijaasa yihiin maxaa u daliila? Shaaficiyiintu meelahay wax ka jaafjaafeen axaadiis fara badan oo muxuu ahaa daciifa ayay kasoo qaateen, oo waxay dhaheen mataqaanaa xadiiskii uu kamid yahay mataqaanaa Abi Umama, xadiiska Abi Umama Albahiliya oo ayay kasoo qaateen oo yidhi mataqaanaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam ina almaa laa yunajisuhu shay ila ma galaba calaa riixihi wa dacmihi wa lawnihi. Ibnu Maaja ayaa raqamka xadiiska raqamkiisu yahay 521 muxuu ahaa ku weriyey, laakiin isnaadkiisa dacfi ayaa ku jira oo nin la yidhaahdo Rushdiin Ibnu Sacad ayaa sanadkiisa ku jira xadiiska. Marka waa xadiisun daciif. Xasan xadiiska noocaas aha maadaama mataqaanaa uu daciif noqday, maxay sameyn? Xadiis kale oo mataqaanaa waxay qaateen haddana khalaqa allahu lmaa dahuuran ayay qaateen, asigana mataqaanaa waa xadiis daciifa oo dacfi ayaa ku jira asigana.
Kaas marka muxuu ahaa dacfigaas ayaa mataqaanaa muxuu ahaa ku jira, laakiin ijmaac lumma ayaa jira. Ijmaac lumma ayaa u daliila biyuhu markii dacmiga iyo lownka iyo riixda ay iska bedelaan, mar haddii qulateen ka badan yihiin, ama ha ka badnaadeeno ama ha ka yaraadeeno, qulateen ama ha ka badnaadeeno ama ha ka yaraadeeno, mar haddii dacmiga iyo lownka iyo riixdu ay isbedesho, ijmaacu lumma waxa waaye mataqaanaa waa nijaas. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Mundur ayaa kitaabkiisa Awsad mujaladka koowaad 260 kusoo guuriyey. Wuxuuna yihi Ibnu Mundur: ajmaca ahlulcilmi calaa ana almaa alqaliil idaa waqacat fiihi najaasatun fagayarat najaasatu lmaa dacman aw lawnan aw riixan anahu najis, maadaama kadalika walaa yujzi alwudu'a waliqtisaalu bih. Weysaqaad iyo kuqabaysiba ma ugudayo oo muxuu ahay ma ka kaafinayo, wax loo isticmaali karaa ma jiro. Xasan, haddii biyuhu mataqaanaa muxuu ahaa qulatin ay ka badan yihiinna sidoo kale waa soo naqliyey, muxuu ahaa Subulsalaamka ayaad ka heleysaa, bilowgiisa ayuu mataqaanaa uu kusoo naqliyay. Sidoo kale waxaad ka heleysaa kitaabkiisa Alijmaac ayaad ka heleysaa oo Ibnu Mundur oo iska leeyahay. Xasan, marka waa isla fahmay biyo haddii qulateen ka badan yihiin laakiin dacmigoodii iyo riixdoodii iyo loonku isbedelaan, wax daliilo xadiida ma lahayaa oo saxiixa? Maya, laakiin ijmaac lumma ayaa lahaya. Haddii biyuhu ay ka yar yihiin, haddii ay ka yar yihiin mataqaanaa xadiiskan manduuqa mafhuumka laga fahmayo ayay shaaficiyiintu u daliishadeen. Culamada kalena waxay dhaheen kuwii qulateen ka badnaa, laakiin ijmaaci oo mataqaanaa loo daliishanayay isku macno yihiin, isku mid yihiin. Xasan, waa isa fahmnay, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Kan waxay culamadu mataqaanaa ay kasoo reebeen shaaficiyiinta najiskan, waxyaabaha najaasaadka yaryarka markay ka hadlayeen waxay kasoo reebeen muxuu ahaa biyaha ay ku dhaceen waxyaabaha mataqaanaa muxuu ahaa dhiig dureeri kara aan lahayn, sida tixsiga iyo waxyaabihii lamid ah, ama duqsi wixii aada u taqaanid, dubaabkaas iyo wixii lamida, yani wixii garabka marki laga jebiyo ama gacanta laga jebiyo wax dhiig oo ka imaanaya ina jirin. Haddii biyaha ay kaaga dhacaan dhib ma laha, daliil ayaana loo hayaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii mataqaanaa dubaabka uu idin kaga muxuu ahaa xadiiskii ahaa marka uu mataqaanaa cuntada ku dhaco in mataqaanaa garab sumaysan iyo mid caafimaada waa leeyahay. Marka in mataqaanaa la tiimbiyo ayuu rasuulku mataqaanaa amray. Mar haddii uu kaaga dhaco cuntada ama biyaha ama uu kaaga dhaco in mataqaanaa garab suma ayuu gelinaya, marka inaad asiga dhan wada tiimbiso ayuu rasuulku sheegay. Xadiiskaas Bukhaari ayaa weriyey, marka waa xadiis saxiixa. Marka haddii uu nijaaso yahay rasuulku hala tiimbiyo dhihi ma lahayn, markaas hala cabo ama hala isticmaalo. Marka waxay ka reebeen waxyaabaha noocaas oo yar yarka ah, muxuu ahaa dhiig aan lahayn markii garab laga jebiyo ama waxaas oo kale ayay ka reebeen. Sidoo kale waxay reebeen oo ay ka reebeen muxuu aha nijaasada yarta ee oon indhaha lagu arki karin, sida tan muxuu ahaa dubaabka naftiisa uu soo qaaday oo kale. Bahalka waxaa taqaanaa dubaabka inuu muxuu aha saxarada wax walba waa iska taabanaya, waa iska gelaya, nijaaso kasta ayuu gelaya. Kadib waxaa laga yaabaa inuu caanihii ama biyihii kaa galo, rasuulkuna hala tiimbiyo yiri. Marka nijaaso dabcan waa soo mariyay bahalkan, waxyaaba badan oo nijaaso ayuu isaga soo dhigay, saxarooyinka ayuu iskaga dhigaya, meel walba ku dhigaya. Marka maadaama nijaaso ka muuqata inan ahayn laga arki karo, nijaasada noocaas oo yartaan darafka iyo ishan aan lagu arki karin waa cafiyeen. Sidoo kale waxay kasoo reebeen muxuu ahay hirada ama yaanyuurta ee afkeeda nijaasoobay, kabacdina iska baxday oo kaa tagtay meelaha kusoo maqnaatay, kadib kuusoo laabatay. Waxaa laga yaabaa intay maqneed meel kale inay dalaq siiso oo daahira, afkeedii soo daahiroobay ayaa laga yaabaa. Sidaas ayay leeyihiin. Marka shaaficiyiintu hiradaasna waa kasoo reebeen. Marka meel nijaasa ay afka geliso kabacdina ay kaa tagto, ay cabaar soo maqnaato, kadib soo laabato, afkeeda in daahir laga soo uu ixtimaalo, isla markaasna mataqaanaa muxuu ahaa nijaasa aan loo ictibaarinayn oo yani macfi ay tahay. Nijaaso waa loo ictibaar, laakin waa cafi ayay leeyihin, yani waa nijaaso oo macfiyun canha ayay dhahayan. Faslun fi baabi fi bayaani ma yadkhulu bidibaaqi. Faslun hada kan fasilun mid wax kala saara waayo.
Fi bayaani maa yadhuru bidibaaqi, waxyaabaha migdinta ku Daahir noqda cadayntooda ayuu u baab yahay. Wa juluudulmaytati, baktiga amba meytada juluudooda ayuu mataqaanaa. Wa juluudulmaytati, meytada juluudooda, yani maqaaradooda. Juluud waa jamcu, muxuu ahaa, jamc waaye. Jildin ayaa juluud lagu jamciyey, marka meytada maqaaradooda waaye. Tadhuru juluudaas waa Daahir noqotaa bidibaaqi, megdin ayay ku Daahir noqotaa, ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa ma ahani, walkhinziiri, ilaa jilda alkhinziiri, doofaarka maqaarkiisa ma ahani, iyo wamaa shaygii muxuu aha tawalada ka dhashay minhumaa min alkalbi walkhinziiri o min axadihimaa axad alkalbi walkhinziiri ka dhashay. Wuxuu leeyahay sheekhu halkan meytada maqaaradooda oo wax alaala wixii baktiyey oo dhintay maqaarkiisu muxuu ahaa waa la daahiri karaa, migdin ayaa lagu daahiri karaa. Maqaar kasta oo meyta ay leedahay, shay kasta oo meytaha oo dhintay maqaarkiisa waa la daahiri karaa, migdin ayaa lagu daahiri karaa. Doofaarka iyo eyga iyagu kuma jiraan, sida sheekhan uu qabo. Doofaarka iyo eyga iyo wixii ka dhasha labadooda oo muxuu ahaa iyagu ay dhalaan, iyo wixii muxuu ahaa ama iyagu gooni ha u dhaleeno ama iyaga naftooda ha iska dhaleeno, ama min axadihimaa midkood muxuu aha ka dhashay, midkoodaaba mataqaanaa xayawaan kala booday ama asiga naftiisa la booday. Waa kaas. Marka sheekhu waa ka saaray mar allaala wax allaala wixiiba jaldi doofaara ama wax maqaar iyagu waa laga soo isanooday, oo xagga sheekhanu ma ogola labadaas, nafsadooda ma ogola, wixii iyagu dhaleen ma ogola, wixii iyaga wax kamid a ka dhasha ma ogola. Laakiin wax allaala wixii kasoo haray oo ama xoolo leh ama bahalo kale leh ama xalaal ha ahaadeen oo hilibkoodu ama iyunan ahaanin, kulligood waa la daahiri karaa, migdin ayaa lagu daahiri karaa, doofaarka iyaga ma ahane. Sidaas ayuu mataqaanaa muxuu ahaa sheekhu leeyahay. Laakiin culamo badan ayaa arrintaas kasoo horjeeda. Laakiin arrintan muxuu ahaa shaaficiyiinta badankoodu ra'yigan ayay qabaan. Muxuu ahaa Imaamu Nawawi muxuu ahaa wuxuu yiri muxuu ahaa wax daliila haddii aan shaaficiye nahay, wax daliila haba yaraatee oon mataqaanaa doofaarka aan u hayno inuu lamid yahay eyga lamid yahay ma jirta ayuu yiri, ma jirta ayuu yiri. Oo wuxuu leeyahay muxuu ahaa kitaabkiisa Majmuuc Sharxulmuhadab ayuu mataqaanaa arrintan uu ku sheegaya. Oo wuxuu leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa rasuulka waxaa jira xadiis mataqaanaa uu yiri mataqaana idaa walaqa alkalbu fi inaai axadikum falyuriqhu uma liyaqsilhu sabca maraatin ixdaahuna bituraab. Xadiiskaas waa jiraa, xadiisyo kale oo fara badan waa jira oo idaa walaqa alkalbu fi inaai axadikum kamid aheeday. Xasan marka eyga yaan dhehe eyga muxuu ahaa culamo yaroo mataqaanaa sidii muxuu ahaa maalikiyiinta ma ahane kuwa kale badankoodu mataqaanaa inuu nijaaso yahay, muxuu aha khaasatan afkiisa iyo licaabkiisa inuu nijaaso yahay muran weyn kama taagna, sababtoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa mataqaanaa muxuu ahaa arrintaas caddeeyey, oo riwaayatu Muslim ayaa mataqaanaa in afkiisu nijaaso yahay cadaynaysa. Culamada waxay isku qabteen afkiisa xikmadda markii weelka afgeliye loo yiri ma xikmad kalaa ku jirta oo anaga aanan fahamsanayn mase waa nijaaso. Maalikiintu waxay leeyihin iyaga waxa loo dhaqaayo waa yani waa arrin tacabudi iyo xikmad kale oo anaga aanan fahmaynaa ku jirte, nijaaso ma ahanay leeyihin. Laakiin inuu nijaaso yahay ayaa mataqaanaa raajixsano, riwaayada Imaamu Muslim ayaa mataqaanaa arrintaas cadaynaysa oo dahuuru inaa axadikum dhahaysa, taas ayaa khasisaysa. Riwaayadaas ayaa waxay cadaynaysaa waxa laga daahiray inay wuxuu nijaaso yihiin, afka eygu inuu nijaaso yahay isla markaasna nijaaso la daahirinayo ayay cadaynaysaa. Laakiin doofaarka Muxuu ahaa mataqaanaa culamada muxuu ahaa shaaficiyiintu waxay dhaheen aswa xaalan minhu ay dhaheen, liannahu aswa xaalan min alkalbi. Oo mataqaanaa Nabi Ciise marka uu yimaado eeyaha doofaarada ayuu dilaya. Marka haddii la dili lahaa doofaarada balaayo kale u qabaa sidiisaba, muxuu ahaa mataqaanaa waa ka xun yahay. Marka waa haleeshiiyeen, waa haleeshiinayna ay dhaheen qiyaasan cala alkalbi. Marka waa isku xukun ay dhaheen. Laakiin sida Imaamu Nawawi uu sheegaya arrintaas wax ka jira male, wax daliilhoon u hayno arrintan mataqaanaa shaaficiye haddii aan nahay aan ku adkey karna male ayuu yiri. Muxuu aha xadiiskii waxaa lahayaa kaliya, xadiiskiina waxaa lahayaa saxaabada ay weydiiyeen rasuulka calayhi salaam, ay dhaheen mataqaanaa dad ahlu kitaab ayaan la dirisnaa, weelashooda mataqaanaa muxuu ahaa maxaan ku samaynaa, wax ma ku cuni karnaa? Markaasuu yiri iska muxuu aha iska dhaqa kadibna mataqaanaa ku cuna. Iska dhaqa ayuu ku yiri, kadibna mataqaanaa ku cuna. Marka iska dhaqadaas muxuu ahaa 7 mar hala dhaqa rasuulku ma dhihin. Marka mar haddii daliil yaalo mataqaanaa qiyaas meesha waxba ka qaban maayo, sida ay mataqaanaa saas ayuu leeyahay Imaamu muxuu aha Nawawi waxa uu rajaxaya arrintaas waa sidaas. Oo mar haddii muxuu aha daliil yaalo qiyaas muxuu sheegaya? Waxay ku dhaheen idaa walaqa alkalbu fi maya xadiidkaas ma aha. Waxay ku dhaheen mataqaanaa muxuu ahaa ha xadiiska Abi Thaclaba ayuu ahaa, inaa nujaawiru ahla alkitaabi wahum yadbakuun fi quduurihim alkhinziir fa amara biqaslihaa, in la dhaqo ayuu rasuulku amray. Muxuu ahaa wax cadada ayuu ku xiran ma jiro, oo yacni 2 mar, 3 mar, 4 mar, 5 mar, 6 mar, 7 mar dhaqa ma unan dhihin. Wuxuu amray inay iska dhaqaan. Marka Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Xaakim iyo mataqaanaa xadiiskaas weriyey. Marka calaa kullin cinda ashaaficiya marka laga reebo culamo yar oo muxadisiin oo shaaficiyiinta kamid ah iyo muxuu ahaa Imaamu Nawowigaas marka laga reebo jamhuurkooda muxuu ahaa maqaarka muxuu ahaa doofaarka iyo maqaarka eyga ma loo dhawaa karo, waa nijaaso. Sababta waxay leeyihiin maqaarada mataqaanaa ee daahirooba waxaa shardiya markii hore xayawaankaas maqaarka iska lahaa inuu markii hore u noolaa u daahir ahaa ayaa shardiya. Haddii xayaatadiisa nijaaso uu ku ahaa maytadiisuna kaba daranba ka hadlid ma leh. Oo waxay aaminsan yihiin muxuu ahaa dibaaqadu inay nolosha lamid tahay, wixii noloshiisa daahir ku ahaa dibaaqadu daahir ayay ka dhigi kartaa markay dhintaan kadib. Laakiin haddii mataqaanaa nolosha uu nijaaso ku ahaa dibaaqo macno ka samayn mayso agtooda. Waa isa fahmna. Imaam Abi Xaniifa isagu ra'yi ka duwan ayuu qabaayo, wuxuu leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa waa dahaaro, dibaaqadu waa dahaaro, sida biyaha wax u daahirisa ay daahiriyaan ayay wax u daahirisaa dibaaqadu. Muxuu ahaa noloshoodii ama nijaasa ha ku ahaadeen ama daahir ha ku ahaadeen, mar haddii la megdiyo waa la megdiyey. Asigu doofaar kale uu kasoo reebo, doofaarkuna maqaar male ayuu yiri. Reer Xanafiye doofaar maqaar male ayay dheheen. Waxaa laga yaabaa meelaha ay joogi jireen doofaarada jooga inayna maqaar lahayn, laakiin doofaarada mataqaanaa wadamada kale jooga maqaar waa leeyihin. Wadamadan gaalada hadda annaga aan joogno ee doofaarada jooga mataqaanaa maqaar waa leeyihin. Sidoo kale Soomaaliya doofaarkii muxuu ahaa joogi jiray waa u malaynayaa inuu lahaa maqaar. Doofaarkii labada ganooda waaweynkaa lahaa oo Soomaaliya joogi jiray muxuu ahaa maqaar inuu lahaa ayaan rajeynaya. Oo asigoo dhinto, markau dhinto mataqaanaa maqaar lafihiisa iyo maqaaro iyo waxbaa laga arki jiray. Xasanan. Marka culamadu muxuu ahaa waa caddeeyeen doofaarku inuu maqaar leeyahay, laakiin doofaarku asigaa kala duwan oo qaarna maqaar malaa laga yaabaa, qaarna mataqaanaa maqaar waa leeyahay, oo wadamada ku kala nool yahay iyaa kala duwan. Haddaba waa isa fahmnay. Culamo kalena waxay dhaheen arrintaas waxba kama jiraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, maqaar walba oo mataqaanaa la megdiyo waa daahir noqdaa. Ayumna waxa waye mataqaana siiqulcumuum ayay kamid tahay, maadaama ayu ay siiqulcumuum ay kamid tahay maqaar kasta ayaa soo gelaya. Xadiiskan waa caam oo siiqulcumuumkaas ayaa ku jira, xadiis khasisana lama haayo oo maqaarada kuwa gooniya kaliyaha daahir noqonaya dhahay ma jiro iyo aayad intaba. Marka siiqulcumuumka ayaa lagu soconaya ay leeyihiin ilaa wax khasisa laga helayo.
Shaaficiyiintuna arrintaas waxay uga jawaabeen ihaab waxa la yidhaahdo maqaar walba ma ahan. Ihaabka waxaa la yidhaahdaa maqaarka maashiyada iyo wixii lamida. Weliba ihaab waxaa la yidhaahdaa intaan la migdin, haddii la migdiyo kadib jaldi iyo yani muxuu aha macno kale oo qirba iyo macno kale iyo waxba isu bedelaa. Ihaabka waxaa la yidhahdaa intaan maqaarka la migdin, maqaarkaasuna waa maqaar maashiye iyo baqarulwaxshiga iyo wixii lamida, maqaaradooda kaliya ayaa la dhahaa. Doofaarka iyo khinziirku maba soo gelayaan ihaab, luqada carabiga laguma yiraahdo, kuwa kalena waa lagu yirahdaa ay dheheen. Haddaba meesha khilaaf luqa ayaa meesha ka yimid, ilaa hadda wax mataqaanaa rajaxan qof ilaa hadda cadday kara male. Meesha hadday luqad ay arrinta hadda daliil waa ka baxday, luqad ayay tagtay. Luqadina he mataqaanaa anagu hadda ma kala rajixi karno nimanka xaqa ku taagan. Shaaficiyiintu waxay dhaheen ihaab lama yidhaahdo maqaarada doofaarka iyo iyuhu ma soo geli karaan. Ihaabka maqaarada maashiyada iyo baqarwaxshiga iyo wixii lamidka ayaa soo gala, kuwan kalena maqaar walbaa soo gala. Haddaba adiga naftaadu kala saar, qawaamiista iyo u raadiya meelaha kale iyo wixii Ilaahay kuu fududeeya luqad, kabacdina meel rajaxo meesha ay noqotaba. Xasan, waa isla fahmnay aan umalaynahay meesha ay mariyeen shaaficiyiinta ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura. Laakiin culamada kale waxay dhaheen muxuu ahaa mataqaanaa ihaab maqaar walba waa la yidhaahdaa, xadiiskana mataqaanaa maqaarada dhan ayuu camimayaa. Sidaas darteed maqaarada mataqaanaa suumanka maqaarada laga sameeyey, kabaha Talyaaniga lagu sameeyey, wadamadan kale oo mataqaanaa kabaha maqaarka laga sameeyey, jaakadaha muxuu aha maqaarka ah, muxuu aha farnijarada iyo muxuu ahaa alaabaha guriga kuraasta mataqaanaa maqaarka ka samaysan, dabcan doofaar ayaa ku jira. Wadamadan gaalada ee ka buuxa doofaar waa ku jira iyo intaba iyo muxuu ahaa waxyaabo kale. Culamada qaar haddii ay diidaan muxuu ahaa mataqaanaa waa shaaficiyiin, ra'yi shaaficiyiin ayay wataan. Haddii ay ogol yihiin mataqaanaa xadiiskan ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura ayay daliishanayaan. Marka sidaas u faham. Muxuu ahaa ilaa wax caddeeya laga helo muxuu aha ihaabkaasu inaan doofaar soo geli karina, muxuu ahaa waa isticmaali kartaa xadiiska siyaqul cumuumkiisa ayaad isticmaali kartaa. Wax daliiloo sax lama hayo. Culamadana hadday mataqaanaa luqadii isku khilaafeen wax kuu rajixi kara malahan, wax kala rajaxaya malahan. Waa kaasa. Xadiis kalena mataqaanaa ee rasuulka laga wariyana waa jira oo muxuu ahaa riwaayad kale ahaa idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Maqaarka haddii la daahiriyo, haddii la megdiyo waa daahir noqdaa. Waa kaasa. Marka waa isa fahmnay asigana maqaarkii waa isa fahmnay. Marka sheekhu wuxuu yiri wajuluudulmaytati, baktiga maqaaradiisu tadhuru juluudaas waa daahir noqotaa bidibaaqi megdin ayay ku daahir noqotaa ilaa jildalkalbi eyga maqaarkiisa ma ahane, walkhinziiri doofaarka maqaarkiisa ma ahane, waa kasoo reebay labadaas. Iyo wamaa shaygii ma ahane tawalada ka dhashay minhumaa doofaarka eyga ka dhashay oo ama min axadihimaa labadooda midkood ka dhashay oo xoolo kale uu ka dhalay oo booday. Wacadmulmaytati maytada lafteeda iyo wa shacruhaa maytada tinteedana najisu nijaasa waaye ayuu yiri sheekhu, ila alaadamiya bani aadamka ma ahane. Masaladii hore waa kasoo gudubnay, waxaanan mataqaanaa ay ku iskula shubatay ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura waxa loola jeeda ihaabkaas waa isa fahamnay. Wacadmulmaytati ayuu halkan ka galay. Haddaba muxuu ah wixii horan ka hadlaynaa maqaaray ahaayeene, hadda lafta maytadu iyo timaheeda nijaasa miyaa mase waa daahir? Halkaas arrintaas ayuu halkan uga hadlaya. Wuxuu leeyahay maytada lafteeda iyo timaheedu waa nijaaso, waana qowlka mashhuurka cinda shaaficiya, wa huwa alqowl mashhuur cinda shaaficiya. Khilaaf waa ka jiraa, kuwa muxuu ahaa ra'yi kale qaba waa jiraan, laakiin sida mashhuurka ah madhabka waa cadmulmaytati wa shacruhaa najisun ila alaadamiya. Iyagu bani aadamka waa kasoo reebeenoo muxuu ahaa walaqad karamnaa bani aadama iyo muxuu ahaa timihii rasuulka uu u qeybiyey saxaabadii iyo muxuu ahaa ayay ka daliishadeen. Laakiin waxay dhaheen maytada tinteedu, maytada maadaama dhimashada ay ku nijaasowday, muxuu ahaa wixii mutasil ahoo nijaasada la xiriirana itisaalkaasay ku nijaasoobeen. Sababta arrintaas waxaana u daliila arrintaas inay la nijaasoobayaan qofka bani aadamka markuu janaaba ku dhacdo.
Uu janaaboodo qofka oo qof muxuu ahaa saaxiibuljunub uu noqdo, timihiisa inuu dhaqaayo ku qasban yahay. Muxuu ahaa haddii timaha ku qasban yahay, timuhu inay jirka kamid yihiin ayaa caddaynaysaa. Jirkina haddii maytada ku nijaasooba, timihiina mutasil waayo, waa la xiriiraane, iyagana waa la nijaasoobeen. Haddii kale janaabada qofka qasab ma ahaateen inuu timihiisa dhaqo. Ra'yigaas ayay mareen. Waxa mataqaanaa arrintaas ayay mareen, arrintaas ayay ku cileeyeen. Meytada iyo wixii ku dhegan waa waxa isatuur, laftanaba kaba daranba oo dhiig iyo mataqaanaa maqaaro iyo xidido iyo balaayo o dhan aba mataqaanaa ku dheganba, dhuuxna waa ku jira. Sidaas ayay dhaheen. Muxuu ahaa culamo kalena waa ku diideen oo maba noolay dheheen laftu, iyaguna waa nooshay dheheen, sababtoo qur-aanka ayaa u daliilay inay nooshahay. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim ayuu qur-aanku leeyahay. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, iyadoo baaba'day oo muxuu ahaa baaliyooda. Lafaha markay baaliyoobaan yaa soo noolaynayo? Marka lafaha inay nolol ku jirto, hadhowna lasoo marka hore ay noolaayeen intayna dhiman, hadhowna lasoo noolaynayo, qur-aanka ka cadaynaya. Kuwa kalena waxay dhaheen war waxaas balaaqa ku jirtee, war niman yahow mataqaanaa lafuhu iska daaya. Qaarna waxay dhaheen xayaatada la sheegayo waa labay kalato, waa xayaatu xisin iyo xayaatu nama ayay u kala saareen. Marka xayaatu nama waa ku jirtaa, laakiin xayaatu xisin male ayay dhaheen. Calaa kullin muran badan ayaa ka jira, Xasan, muran badan ayaa ka jira. Laakiin lafaha ee meytada muxuu ahaa haddii la rabo in muxuu ahaa khilaafka ku jira wuxuu yahay lafaha meytada in weelo laga samaysto amaba la iibsado, in muxuu ahaa weelo laga samaysto amaba la iibsado, muxuu ahaa xanafiyiintu waa banaynayaan. Xanafiyiintu waxay leeyihin weelasha lafaha meytada weelana waa laga samaysan karaa, waana la iibsan karaa. Imaamu Ibnu Taymiyana arrintaas ayuu rajaxay. Laakiin sida mashhuurka shaaficiyiinta iyo maalikiyiinta iyo xanaabiladu ma banaano, waayo arrintaasu mamnuuc, waa isku mid arrintaas mamnuuc ayay mataqana waa isaga mid. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihin lafaha meytada weelalna lagama samaysan karo, in la gatana ma banaana, waana sida mashhuurka ka ee madhabyadooda, madaahibtooda oo sida mashhuurka khilaaf waa ka jira, laakiin qowl lmashhuur cinda ashaaficiyati walmalikiyati walxanaabila waa laa yajuuzu, oo muxuu ahaa weelna lagama samaysan karo lafaha meytada, lamana iibsan karo. Laakiin waxaan soo sheegay xanafiyiintu in agtooda uu ka banaan yahay, imaamu Ibnu Taymiyana uu rajaxay arrintaas, daliil ayay keeni doonaan. Muxuu aha Ibnu Xazmna wuxuu leeyahay in lagu intifaaco waa banaantaha, laakiin in la iibsada ma banaana. Asigu wuxuu kasoo reebay qeybna wuxuu ka waafaqsan yahay mataqaanaa xanafiyiintii iyo Ibnu Taymiya, qayb kalena waa ku khilaafsan yahay oo wuxuu leeyahay ma gada kartid, ma iibsan kartid, laakiin waa ku intifaaci kartaa. Waa kaasa. Marka raggu meesha waa isku haystaa. Xanafiyiintu waxay daliishadeen muxuu ahaa Imaamu Bukhaari qowlkiisii uu yiri Imaamu Zuhri wuxuu dhahay ayuu yiri muxuu ahaa fi cidaami lmowta, oo muxuu ahaa oo sida maroodiga iyo wixii lamidka ah, atraktu naasan min salafi alculamaai yamtashiduuna biha wayatnuuna fiiha laa yarawna bihi ba'san. Hadalkaas mataqaanaa Imaamu Zuhri uu yiri oo Imaam Bukhaari uu soo naqliyey ayay mataqaanaa xanafiyiintu ay daliishanayaan iyo Imaam Ibnu Taymiya. Oo waxay arrintaas caddaynaysaa saxaabada markay safarka aadeen oo dhulkii Faris iyo muxuu ahaa Ardurum iyo dhulkaas ay u fogaadeen, inay mataqaanaa u tageen dad muxuu ahaa shanlooyin ka samaysanaya lafaha maroodiga, muxuu ahaa foolmaroodiga iyo ka samaysanaya muxuu ahaa shanlooyin, saliidda iyo ku habaysanaya. Marka raggaas ayay mataqaanaa oo lafahaas isticmaali jiray, mataqaanaa ba'si u arki mahay saxaabadaas, oo waa isticmaali jireen, waana ku shanlaysan jireen, saliiday ku shuba jireen, waxyaaba badan ayay ku qabsan jireen. Arrinkaasay daliishadeen. Haddii muxuu ahaa lafaha maroodiga ay nijaasa yihiin iyo lafaha kale saxaabadu ku shanlaysa ma lahayn, sidaas ayay dheheen. Arrintaas waxaad u raadinaysaa muxuu aha Fatxulbaariga mujalladka koowaad 408, muxuu ahaa aada u raadinaysaa. Muxuu ahaa mataqaanaa halkaas ayay mariyeen xanifiyiintu. Xasan.
Taas waxay aheeday lafaha. Ama muxuu ahaa timaha xayawaanka dhintay, hadduu rabo daahir ha ahaado ama nijaas ha ahaadee noloshiisii, xanafiyiinta iyo maalikiyiinta agtooda daahir ayuu ka yahay. Timahoodu, timihiisa xayawaankaas daahir ayuu, waa daahir xanafiyiinta iyo maalikiyiinta agtooda. Xayawaanku inta uu noolaa nijaas ha ahaado ama daahir ha ahaado, mar haddii uu dhinto, muxuu aha, haddii uu nool yahay leeskuma haystaba, waaba ijmaacu lculamaa. Xayawaanku haddii uu nool yahay, muxuu ahaa xayawaanka nool isla markaasna daahira, noloshiisa daahir ku muxuu ahaa timihiisu ijmaac waayo inay banaan yihiin. Laakiin haddii uu nijaaso yahay isla markaasna uu dhintay, muxuu ahaa xanafiyiinta iyo maalikiinta agtooda waa daahir iyo riwaaya Imaam Axmed. Laakiin waxay kasoo istidnoodeen xanafiyiintu timaha doofaarka. Haddii uu nolosha daahir ku ahaa xayawaankaasu, haba ahaado midaan hilibkiisa la cunin, timihiisu waa daahir haddii uu dhinto. Laakiin haddii uu nolosha nijaaso ku ahaa, timihiisu daahir ma ahan marka uu dhinto. Shaaficiyiintuna sida mashhuurka waa khilaaf ayaa ka jira, shacarka meytada iyo timahooda waa nijaaso bani aadamka markii laga soo reebo. Riwaaya noocaas oo Imaam Axmed laga soo naqliyana waa jirtaa. Haddaba calaa kullin ugu dambeys madhabu Shaafici sida mashhuurka ka muxuu ahaa meytada lafahooda iyo timahooda waa nijaaso marka bani aadamka laga soo reebo. Ila alaadamiya ma ahane, bani aadamka ma ahane. Kaasna waa isla fahmnay. Baabkan wuxuu ku saabsanaa meytada maqaaradeeda kulligood inay nijaaso yihiin markay dhintaan. Aan dhehe meytada muxuu aha inay nijaaso yihiin, muxuu ahaa meytadu, yani meytada dhimatay maqaaradooda kulligood muxuu aha waa nijaasoobaan intaan bani aadamka ka ahayn. Haddii ay nijaasoobaanna megdin ayaa daahiri karta markii laga soo reebo doofaarka iyo eyga shaaficiyiinta agtooda. Lafaha meytada iyo timahoodana waa nijaaso markii bani aadamka laga soo reebo sida mashhuurka cinda shaaficiya. Halkaas ayaan baabkaas uga baxaynaa. Asigana waxaan halkan ka gelaynaa baabu muxuu ahaa aaniyati isticmaal alawaani. Faslun muxuu ahaa fi isticmaal alawaani, weelasha isticmaalkooda ayuu fasal yahay. Walaa yajuuzu ma banaana isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkiisa ma banaana. Walfidati awaani isticmaalu awaani fidati, fidada weelasheeda isticmaalkoodana ma banaana. Walaa yajuuzu wayajuuzu dhe waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa, labadooda waxaan ahayn isticmaalkooda ayaa banaan oo min al awaani weelal ah. Faslun fi isticmaali alawaani ayuu fasal yahay. Walaa yajuuzu ma banaana isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkiisu ma banaana. Walfidati, fidada weelasheeda isticmaalkeeduna ma banaana. Wayajuuzu waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fida waxaan ahayn isticmaalkooda ayaa banaan oo min al awaani weelal ah. Halkan wuxuu ka galay sheekhu muxuu ahaa weelashii ayuu ka galay. Dadkii hore waxay ku weyse qaadan jireen, weyse qaadka u isticmaali jireen weelal, weelashaas ayay biyaha ku shuban jireen, kadib waa ka weyse qaadan jireen. Marka maadaama aad u baahan tahay inaad weyse qaadato, weelasha aad ka weyse qaadanaysa weelal banaan inay yihiin in la isticmaali karo waa inaa ogaatid. Marka sidaas ayuu mataqaanaa awaanida uga hadlay. Wuxuuna yidhi sheekhu dahabka iyo fidada wixi aan ka ahayn weelala waa isticmaali kartaa, laakiin dahab iyo fido waxaad isticmaali karta malaha. Marka hadalka lasoo gaabiyo baabku hal intaas ayuu ku saabsan yahay. Xasan waa kaasa. Waxay sheegaan muxuu ahaa Imaamu Shaafici qowl qadiima inuu ku lahaa mataqaanaa karaahatu tanziih, isticmaalka awaani dahab walfida waa karaahatu tanziih. Ra'yi dhahaya fi lqowl alqadiim ayay culamada shaaficiyiintu ay soo naqliyaan, oo kutubaha shaaficiyiinta 90% aad ka heleysaa oo ku qoran yahay. Kitaabka sheekhiisa, sheekha kitaabkiisa kuma aanan arag, laakiin kutubta shaaficiyiinta dhammaantood waxay leeyihin qowlkiisa qadiimka waa karaahatu tanziih, laakin jadiidka waa karaahatu taxriim in la isticmaalo. Xasan waxay dhahaan shaaficiyiinta Waa la fahmanay mataqaanaa wiilashaan ay xaaraan yihiin in la isticmaalo, laakiin hadiiba la isticmaalo oo mataqaanaa muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay wax ku cabaan, muxuu amba muxuu aha wax ku cunaan, aan dhehe maya, kaas waa xaaraan, waa soo sheegnay, muxuu ahaa waa xaaraan. Haddii ay mataqaanaa ku weyse qaataan maxaa dhacaya ayay dhaheen shaaficiyiintu. Shaaficiyiintu waxay dhahaan dembiyow galay oo waa dimbaaba qofkaas, laakiin weyse qaadkiisa waa ansaxayaa. Qofkii dahab iyo fida ku weyse qaata, weel ah inta biyo ku shubta ku weyse qaata, ama muxuu ahaa garaafo ama jilimad mataqaanaa muxuu ahaa dahab ka samaysan, muxuu aha biyo ku shubta isla markaasna ku weyse qaata, xaaraan uu ku dhacay oo mataqaanaa dembi u galay, laakiin weyse qaadkiisa waa ansaxaya ayay leeyihiin. Wuxuuna la mid yahay ayay leeyihiin nin biyo lasoo boobay ku weyse qaatay ama guri la dhacay ku dukaday. Shaaficiyiintu waxay qabaan biyo lasoo boobay qofku haddii uu ku weyse qaato weysadii inay ka ansaxayso, laakiin uu dambaabay. Guri lasoo dhaco qofka ku dukadana salaadiisu ay ansaxayso, laakiin uu dambaabay ay aaminsan. Laakiin madaahib kale oo qaba ayaa jira, wax ka jira male weyse qaadkaasna wax ka jira male. Guri lasoo booliyahoo la dhacayna mataqaanaa salaad lagu dukada ansixi mayso. Xasan, laakiin iyagu waxay leeyihiin waa dembi, laakiin weysadii waa ka ansaxaysa. Haddaba dahab iyo fida waxaan ahayn see la yeelayaa oo laakiin qaali oo kaba qaalisanba, sida mataqaanaa diamondka weelasha laga sameeyey, yaaquudka kuwa ka samaysan, balwarka si kan ka samaysan, fayruuska kan ka samaysan, jawaahirta noocyadeeda kala duwan, zabarjadka, maxaa la sameynaya? Xasan, muxuu ahaa in wax lagu cuno, waxna lagu cabo, lana isticmaalo, lana yeesho, guriga la iska surto, waa banaan tahay xanafiyiinta agtooda. Xasan, sidoo kale yani bilaa khilaaf ayay banaan tahay cinda alxanafiya, khilaaf xataa kama jiro. Laakiin maalikiyada agtooda sida mashhuurka ka eh khilaafaa ka jira, laakiin sida mashhuurka ka eh iyo sida asaxu ka eh mataqaanaa cinda shaaficiya, qowlka asaxiga ah oo ugu saxiixsan khilaaf ayaa ka jire, iyo sida mashhuurka cinda xanaabila ee muxuu ah waa banaan yahay. Daliilkooduna muxuu yahay? Huwa aladi khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Yani muxuu ahaa mataqaanaa aayaddaas ay u daliishanayaan. Wax yani huwa isigoo aladi allihii waay khalaqa lakum idin abuuray ma fi lardi waxa ardada ku dhex sugan jamiican iyagoo dhammaantooda. Marka wax alaala wixii dhulka ku jira ilaahay ayaa mataqaanaa dhexdiisa ahaaday, dhammaantood ilaahay dadka ayuu u abuuray. Haddaba wixi uu ka xarimay oo caddeeyey maahane, wixii kale mataqaanaa waa xalaal. Wax naga xarima ma hayno. Marka waxyaabaha kale wax naga xarima ma hayno, sidaas ay leeyihiin. Sidoo kale waxay daliishanayaan aayadda qur-aanka, waqad fasala lakum maa xarama calaykum, alla waa idin kala saaro, waa idin caddeeyey waxa uu idinka xarimay. Haddaba haddii muxuu aha yaaquudka iyo zabarjadka iyo mataqaanaa ay xaaraan yihiin, muxuu ahaa mataqaanaa waa cadday lahaa. Ama khilaafka ka jira oo mashhuurka cinda almalikiya asaxa cinda ashaaficiya, mashhuurka cinda alxanaabila ah, khilaafka waxa keenayo waxa waaye waxay leeyihiin tafaakhur iyo mataqaanaa waxa ku jira iyo muxuu ahaa israaf iyo muxuu ahaa niyad jebinta dadka masaakiinta la niyad jebiyo iyo waxyaaba ayaa ku jira ayay leeyihiin. Sidaas ayay mataqaanaa muranka ku keeneen maahane wax daliil oo cadoo kaloo toos ay u hayaan malaha. Waxaa soo haray ee kan mataqaanaa muxuu ah lagu kabay dahab. Ka waran haddii mataqaanaa weelka qayb uu ka jabo dahab looga kabo? Haddii dahab qayb looga kabo muxuu ahaa Abi Xaniifa agtiisa waa banaan yahay. Sida mashhuurka cinda almalikiya wa shaaficiya iyo xanaabiladuna waa xaaraan, ha, laakiin fidada waa kasoo reebayaan. Sida mashhuurka cinda almalikiya, shaaficiya, xanaabila xaaraam ay leeyihiin. Muxuu ahaa mataqaanaa mar haddii dahabku mataqaanaa in dahab lagu kabo. Qowlal kaloo mataqaanaa mashhuurka waa kuwaan ka cabiraya, kuwo kaloo dhahaya ayaa jira oo aragta mataqaanaa aad ku arki doontidba minhaajka aad ku arki doonto Imaam Raafici mataqaanaa oo mataqaanaa aqwaal badan badan oo keenaya, laakin Imaam Nawawi uu leeyahay mutlaqan waa xaaraan.
Qultu, baabka marka uu dhamaystirayo Imaam Nawawi minhaajka marka uu dhamaystirayo mataqaanaa baabka isticmaal awani dahab, qultu waxaan dhahay u leeyaha la kala qaadi maayo mutlaqan, waa xaaraan. Marka aqwaasha sidaas ayaa cinda almashhuur loo leeyahay. Sida mashhuurka cinda Maalikiya iyo Shaaficiya Xanaabiladu xaaraan waaye in dahab wax lagu kabaa, laakin fidadu waa ka duwan tahay. Kan fidada lagu kaba cinda Shaaficiya iyo Xanaabilada waa banaan yahay, laakin shardiyaa ku xiran. Shaaficiyada iyo Xanaabilada agtooda waa banaan yahay, laakin shardiyaa ku xiran. Waa inuu yasiir yahu, aada u yar yahay kabkaas la kabay, waana in dan loo baahday oo dan u keentay arrintaas. Xanafiyiintu laakin waxay u shardiyeen muxuu ah in booskii lagu dhejiyey fidada qofka uu iska ilaaliyo kaliya. Adigu dhinaca uga dhegan yahay waxa uga cabin, iska gedi dhinaca kale ka cab. Muxuu aha qowl kaloo muxuu ahaa qowlka ugu saxiixsan ee Imaamu Malik aqwaashiisana waa xaaraam. Imaamu Layt ibnu Sacad iyo mataqaanaa muxuu ahaa agtiisana waa xaaraan mutlaqan, waana madhabkii Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisha. Marka mataqaanaa sidaas ayay culamadu u kala saareen arrintan iyada ah, ugu kala jabeen. Fidadu xoogoo rijay leedahay haddii danu keento, wuxuna ay yar yihiin cinda Shaaficiya walxanaabila, laakin Xanafiyiintu waxay dhahen adigu iska ilaali meesha looga kabay. Imaamu Malik aqwaashi, Imaam Malik agtiisana xaaraam. Aqwaalo kalau leeyahay waa jiraan, laakin kan ugu saxiixsan waa xaaraam agtiisa. Oo arrintaas Imaamu Layth ibnu Sacad ayuu mataqaanaa kala mid yahay iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisha radia allahu canha iyo rag kaloo qaba. Laakin haddii danu keento dahabka mataqaanaa muxuu ahaa waa la isticmaali karaa. Oo arrintaas waxaa tusinaya xadiidkii muxuu ahaa Carfaja ibnu Ascad, muxuu ahaa sankiisa ayaa go'ay maalintii la dhihi jiray yowmulkulaab. Waxaa isdagaalamay mataqaanaa reer Bani Tamiim iyo Hajar ayaa isdagaalameen meel Kuufa iyo Basra udhexaysa, hadda meesha ay ku yaaleen meesha ay ku yaalaan ayay isku dagaalameen. Saxaabi ninkaas la yihahdo Carfaja ibnu Ascad sanka ayaa ka go'ay, oo sanka ayaa ka go'ay, laga gooyay maalintaas. Marka wuxuu ku waraq ayuu mataqaanaa ku samaystay oo san ka samaystay, ur ayuu keenay mataqaanaa waraqi. Arrintii rasuulka alayhi salaatu wasalaam ayuu mataqaanaa arrintii ula imaaday. Muxuu ah rasuulku wuxuu amray marka inuu ka samaysto dahab uu ka samaysto. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, waxaad u raadinaysaa Saxiixu Abi Daawuud, xadiiska raqamkiisu yahay 400 muxuu 4232, waana xadiis xasana. Marka haddii danu keento sida saxaabigii mataqaanaa muxuu Carfaja ibnu Ascad, waxa waaye mataqaanaa daruuro ayaa keenaysa. Haddaan daruuro keenin ma loo dhawaa karo. Ama xadiiska mataqaanaa arrinta ku saabsan mataqaanaa muxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam seeftiisi, muxuu aha kaanat qabisatu sayfi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam fida, iyada nafteeda waa xadiis saxiixa oo waxa waaye mataqaanaa Saxiix Abi Daawuud ayaad ka heleysaa, waana xadiis saxiixa. Waa xadiiska raqamkiisu yahay 2583. Marka muxuu ahaa qabiisaduna waa gasha daabkeeda, yani waa daabka aan dhehe mataqaanaa sayfta. Waxay culamadu isku haystaan gacanta marka daabka seefkada lagu qabto, gacanta qeybta yaroo kasoo koreysa oo muxuu ahaa madaxeeda ah, halkaas ayaa qabiisa la yidhahdaa. Iyo intaas sama yidhaahdee intaba seefta marka gasha la geliyay wixii ka koreeya oo muuqanayo dhana qabiisa la dhaha ayay isku haystaan. Laakiin midkii ay ahaataba muxuu aha haddii gacanta ka kor lagu magacaabo qabiise iyo wixii daabka marka aan dhehe gasha la geliyo seefta intii koreyso muuqanaysa haddii lagu magacaaboba, rasuulka seeftiisu inay mataqaanaa qabiisadii ay mataqaanaa fida ka samaysneed, xadiis saxiixa ayaa mataqaanaa kusoo arooray. Xasan. Marka wixii muxuu ahaa halkaas ayaan marin. Marka dahabka iyo fidada lama isticmaali karo in daruura keenta ma ahane. Waxaana u daliila mataqaanaa muxuu aha xadiiskii, waxaa u daliila mataqa Umu Salama oo ay tiri mataqaanaa man shariba fi inaa'in min dahabin aw fidatin fa inamaa yujarjiru fi badnihi naaran min jahannama. Waa xadiiska Imaam Muslim ayaa weriye, waa xadiiska raqamkiisu yahay 2067.
Sidoo kale xadiis kale oo mataqaanaa maxaa jira mataqaanaa Xudayfa ibnu Yaman oo uu yihi mataqaanaa laa talbasu lxariira wala diwaaja walaa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida fa inaha lahum fi dunya walakum fi laakhira. Muxuu ahaa Imaamu Bukhaari ayaa weriyey xadiiskaas. Sidoo kale xadiis kale ayaa jira oo mataqaanaa aladi yashrabu fi aaniyati alfidati inama yujarjiru fi badnihi naara jahannama. Asigana mataqaanaa muxuu ahaa Imaamu Muslim ayaa Umu Salama ka wariyey, xadiiska raqamkiisu yahay 2065. Marka axaadiistaas oo dhan ayaa u daliila in mataqaanaa dahabka iyo fidada aan loo dhawaa karin. Xasanu, halkaas waxaan mataqaanaa waa takhalusnay awaani dahab. Walaa yajuuzu isticmaalu awaani dahabi walfida, isticmaalka weelasha dahabka iyo fidada ma banaana. Wayajuuzu waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa, labadooda waxaan ahayn la isticmaalo oo min alawaani weelal ah. Casharka halkaas ayaan ku sameynaa, laakin muxuu aha fasirkiisa ayaan mar kale kusoo celinaya, aan dul maraya. Wamaa un biyo waaye, maaigaasoo najisun ay mutanajisun nijaasoobay, wahuwa asiguna alladii kii waaye xal biyihii waaye xallad ay ku dhacday fiihi maayiga dhexdiisa najaasatu nijaasa ay ku dhacday, wa huwa asigoo duuna alqulatayni laba quladood ka yar, oo ama kaana maayigii wuxuu ahaaday qulatayni laba quladood fataqayara waa isbedelay. Walqulataani labada quladoodna 500 ridlin 500 oo radol waaye. Xadiis waxaa jiray mataqaanaa muxuu ahaa qilaala hajar ku tilmaamaya, muxuu ahaa xadiiskaasuna xadiis daciif waaye, oo xadiiskaas wuxuu ahaa idaa balaqal maa qulatayni min qilaali hajar lam yunajisu shay. Mugiira ibnu Saqlaab nin la yihahda ayaa ku jira, marka waa xadiis daciifa. Marka qasab ma ahan qilaal hajar in mataqaanaa qulateyn quladuhu ay ahaadaan. Marka waa kaasa walqulataanina 500 radlin 500 oo radal waayo ayuu yiri. Bilbaqdaadiyi radalka oo Baqdaadi loo nisbeeyo, radalka Baqdaad ah taqriiban dhawaan fil asaxi markaan qaban. Faslun fi bayaani maa shay cadayntiisa ayuu u baab yahay yadhuru ku daahir noqonayo bidibaaqi magdinta wa juluudulmaytati meytada maqaaradeedu tadhuru waa daahir noqotaa bidibaaqi magdin ayay ku daahir noqotaa, ilaa jildalkalbi eyga maqaarkiisa ma ahane, iyo walkhinziiri doofaarka maqaarkiisa ma ahane, iyo wamaa tawalada minhumaa labadooda wixii ka dhasha, oo ama min axadihimaa midkood ka dhasha, eyga doofaarka midkood ka dhasha. Wacadmulmaytati meytada lafteeda iyo wa shacruhaa meytada tinteeduna najisun nijaasa waaye. Muxuu ahaa ila alaadamiya bani aadamka ma ahane, oo bani aadamka laftiisa iyo timihiisu nijaasa ma ahan. Waa kaasa. Faslun fi isticmaali alawaani weelasha isticmaalkooda ayuu fasal yahay. Walaa yajuuzu ma banaana isticmaalu awaani dahabi dahabka weelashiisa isticmaalkiisu ma banaana. Walfidati isticmaalu awaani fidati fidada weelasheeda isticmaalkeeduna ma banaana. Wayajuuzu waxaa banaan isticmaalu gayrihimaa dahab iyo fida waxaan ahayn la isticmaalo oo min alawaani weelal ah. Casharka halkaas ayaan ku sameynaa insha Allahu. Siwaaga casharka dambe ayaan ka bilaabi doonaa. Muxuu ahaa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk.